Waxaa noo suurto gashay inaan kulan yar oo kooban aan la yeelano, islamarkaasina dhowr su-aalood oo kokooban aan rabno inaan ku weydiino Mukhtaar Cismaan Cabdi oo ah wanaagga iyo ka hortegidda musuq maasuqa, islamarkaasina ah kusimaha guddigaasi. Marka inkastoo dhowaan madaxweynuhu wareegtadii uu soo saaray uu ku magacaabay guddigaasi, waxaan rabnaa Mukhtaar inaanu weydiino bal iyaga wixii ka horreeyey, waxyaabaha guddigii ka horreeyey ay qabteen ee ugu muhiimsan ee uu xusi karo inuu noo sheego.
Waxaa la aasaasay horta ama commissionkan waxaa la aasaasay commissionkan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu madaxweynuhu aasaasay ama uu ku dhawaaqay 28-kii August 2010-kii, xilligaas oo uu magacaabay laba xubnood oo uu digreeto madaxweyne ku magacaabay, guddoomiye Axmed Maxamed Madar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisi. Intaa kadib commissionkan wuxuu bilaabay inuu sameeyo xeerkii aasaaskiisa. Kaa kadib xeerkaas oo loo gudbiyey golaha wasiirada iyo baarlamankaba oo ay soo ansixiyeen. Xeerkaasaa waxau dhigayay in commissionku noqdo shan xubnood, shantaas xubnood oo kale ah shan xubnood oo commissionaires ah, kuwaasoo iska dhex dooran doona marka ay dhannaadaan shanta xubnood. Waxaa qabteen waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa: kow, samaynta xeerka commissionkan, survey ballaadhan oo ay ka soo sameeyeen qaabka maamul wanaagga iyo la dagaalanka iyo perceptionska dadku ka haystaan, taas oo ay ka sameeyeen howlqaba ama hawlshii muddo 4 sano ah, ama waxaa la idhahdo strategic plan oo maamul toosina. Waxay ku sameeyeen wasaaradda caafimaadka qaabka ay u shaqeyso, shaqaalaheega, qaab dhismeedkeega, administration systemkeega, waxaasoo dhan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, sidoo kale waxay iyadana ku sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta oo ah wasaaradaha ugu waaweyn ee shaqaalaha ugu badani joogaan.
Okay, marka waxyaabaha ay ku sameeyeen dhaliil iyo wanaagba ay ku arkeen, qaabkee loo faafiyaa, sidee loo sheegaa, sidee loo gaadhsiiyaa dadweynihii iyo wasaaradihiiba, sidee loo gaadhsiiyaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta qaabka ugu badan ee aanu u faafina waxaa ka mid ah inaanu wasaaraddii marka aan u samayno, wasaaradda ayaa loo soo bandhigaa golaha wasiirada, warbixin baa laga siiyaa oo loo geeyaa madaxweynaha ayaa marka u horeysa loo geeyaa warbixinta guud ahaan sida wax loo qabtay. Golaha wasiiradana waa loo bandhigaa, sidoo kale baarlamanka wixii laga arkaa ayaa loo bandhigaa. Faafintu had iyo jeer horta saasa u dhacdaa. Inta badanna marka la wada hadlayo marmar waxaa jirta markaa si kooban miidiyaha iyo waxyaalaha qabsoomay aanu had iyo jeer uga sheegno iyo dhaliilaha jira.
Marka qorshaha ma idinku jirta hadda inaad dadku ogaadaan sida ay wasaaraduhu u shaqeeyaan oo waxay ku khaldameen iyo waxay ku saxmeen ba, ileen dadkii bay matalayaan ee u shaqeynayaan?
Had iyo jeer qorshaha aanu hadda damacsanahay waxa weeye, insha Allah hadduu Ilahay hadduu noo hirgalo, inaanu u samayno in wasaaradaha iyo qaabka baadhidda marka lasoo helo riboodada xogta in bulshadu ay ogaan karto maaragtay toosinta iyo sidoo kale dhaliilaha ay wasaaraduhu leeyihiin. Dhiirigelino in cabashooyinka bulshadu ay ka qabto ama ay waxyaalaha ay u arkaan in ay u soo gudbiyaan hay'addan.
Xasan Ciise, telefishinka Star, magaalada Boora.